Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaynaa meel kasta dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waa idin salaamaynaa, soo dhawaada baan idin leenahay. Maanta waxaa noo hayaa ama marti inoogu ah walaalkeen Jibriil oo inooga warrami doona, insha Allah bidmillaahi kariim, arrimo wacyigelina, sidii bulshada loo wacyigelin lahaa, wixii habboonaa inaynu ku dhaqaaqno marka arrin yimaado, wixii aan habboonayn inaynan ku dhaqaaqin. Insha Allah waxaasoo dhan buu inoo qeexaya, inoo faahfaahinaya, inoo dildilaacinaya, inoo balballaarinaya, insha Allah. Jibriil, waan kugu soo dhaweynayaa Luul YouTube. Soo dhowo walaal, haye.
Waa dhowahay, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan daawadayaashaadaba.
Allah yaslimak, Allah yaslimak. Anaguna ku salaamayna, waan kusoo dhaweynayna, insha Allah. Maxaad noo haysaa? Bal wacyigelinta ballaaran aad noo hayso, insha Allah. Bal wax badan baynu ka indhe xidhannahay haddaynu Soomaali nahay. Bal ooda inooga soo qaad, insha Allah biidnillaahi kariim.
Horta annagoo dhan baa iska indha xiran oo waxaan noqonay dad dalkoodii colaado uu ka dhacay, adduunkiina ku kala yaacay oo qaxooti ku wada noqday. Marka caqabaduhuna dalka keliya maahe, meel walbo aan aadnay inayna daba socdaan bay u egtaa. Marka adduunkan dadka wuxuu u wada nool yahay oo bini aadamna looga dhigay in caqliga uu xoogaa shaqeeyo, nin walbaba inta uu Ilaahay siiyey caqliga inuu wax yar ka shaqaysiiyo, uu yacni istuso waxa noloshiisa wanaag u ah, waxa kusoo laaban kara, waxa dhibaatooyinka u keeni kara, iyo sidoo kale bulshada uu la nool yahayna inay jiraan waxyaabo uu kaga daydo. Annaga waxaa u moodaa annagoo xitaa dibadihii yimid inaan weli u noolnahay dad Soomaaliya joogoo kale, dad aan yacni dowladba haysanba, maadaama dowladdeenii burburtay, weli inaanan dowladba haysan annagoo dibadahan ku nool. Luley, waxaa arkaysaa oo weliba aad noogu batay waayahan dambe, dhibaataa dhacaysa. Dhibaatadu marka ay dhacdo, ma naqaan qaabkii iyo waddadii xalka labadaba, qaabkaan u xalin lahayn iyo waddadaan u mari lahayn inaan aqooninba. Inaan yacni weli nahay dadkii aan la nooleynba, inaanan shuruucdoodii iyo dowladnimadoodii iyo fahminba. Marka waxaad arkaysaa, laga yaabee case baa wuxuu ka dhacayaa Maraykanka. Waxaa laga yaaba ciyaal in la kufsado ama qof in dhibaato loo geysto. Qofka waddanka uu ku nool yahay marka waxaa loo baahan yahay horta sharcigiisii inuu bartaa. Waxa ugu horeeya qof marka dhibaato loo geystana waa in cadaaladda loo raadiyo. Marka waxaad arkaysaa canugar baa la dhibaateeyey ama qof kalea dhibaato loo geystay, halkii dadka sharciga ay aadi lahaayeen inuu qofka social media sharci usoo doontaba ama dalkii dad jooga uu wuxuu yidhaahdo, dhibaatadaasaa igu dhacday, inan yar oo aan dhalay baa la kufsaday ama wiil yar baa la faraxumeeyey, maxaan ka sameeyaa ama maxay diinta ka qabtaa? Horta marka ugu horeyso qofkan aada wacayso dalka aada joogto kulama joogo. Waxaa jirta waxyaabo wadaadada la weydiiyey iyo wax aysan shaqo ku lahaynba. Waddankan aada joogto dowlad buu leeyahay, dastuur bay samaysteen. Canugan lagu dhibaateeyey dastuurka dalkaasaa ilaaliya. Waxa ugu horeeya ee lagaa rabo waa inaad samayso horta dowladda inaad la xiriirto. Iyagaa u samaystay shuruucyo, iyagaa la xisaabtamaya dhibaatadii dhacday, iyagaana cadaalad u keenayo. Laakiin haddii aad tidhaahdo wadaad Nairobi joogaan wacayaa, shiiquu diintu maxay ka qabtaa, xoogaa waxay u muuqataa yacni inaadan noloshiiba fahansanayn waxa ay tahay. Ninkaas waxba kuma qaban karo. Wadaadku waxaad wacan kartaa marka aad leedahay su'aalo ku saabsan yacni waxyaabo markaa sharciga inay idiin kala saaraan, sida dhaxalka oo kale, qofka aad xoolo isku qabsateen oo kale. Laakiin ciyaal yaryar ee dowlad haysto La dhibaateeyo, dowlad ilaalisa haysta, inaad ka dul wareegto waxay noqonaysaa inaad naftaada waxyaabo kale ku qancinayso.
La dhibaateeyey.
Canuganna xuquuqdiisii baad adiga kusii tumanaysaa weliba. Canugan xaq buu leeyahay, dowlad baa ilaalisa, dastuurkaasaa la xisaabtamayo. Waxaa lagaa rabo waa inaad sheegtaa. Dadkeenu marka kumaba baraarugsanaba, ninkan aan waddankaba joogin waxba kuma qaban karo. Xitaa haddii aad dowladda Soomaaliya wacato, waxba kuma qaban karto. Sababtoo dowladda Soomaaliya dalkaas wixii ka jira way mas-uul ka tahay.
Waa run.
Marka waxaa imaanaysa marka in canugan uu waayo cadaalad, waxaa imaanaysa in xitaa waalidkiisii uu waayo, sababtoo adigan baa dambiile noqonaya markaadan dowladdana u sheegin ee aad dad kale inaad wacdo by telefon. Qanaacuu raadinaya qofka meeshuu cadaalad raadin lahaa inuu qanaaco raadinayo umalaysaa. Sababtoo wadaadka hadduu ku yidhaahdo xitaa ninka ee canugan yar kufsaday waa in la dilaa, xaggee sharcigaas lagu fulinaya?
Waddan islaam ma joogtid iyo waddan laga yaqaano waxaa.
Ma joogtid waddan islaam. Marka dadku waxaa ka maqan xoogaa inaysan fahansanaynba muxuu sharciga yahay. Marka waalidka waxay la kulmi doonaan arrimahaas oo kale berito bannaanka imaan karaan waxaan in ciyaalkaagii aada weyso, sababtoo ah waa ku guuldaraysatay canugan inaad protect garayso, haddii dhibaato ay dhacdayna inaad dowladda usoo sheegto. Marka waa lagu weyn karaa dadku. Marka waxaa wanaagsan inay bartaan sharciga. Sharcigu waa waxay dadku heshiiyeen, wuxuuna quseeyaa dadka meeshaas jooga keliya. Ma quseyn karo ummad kaloo ka maqan. Yacni sidoo kale cadaaladda waxaad u malaysaa inaanan aqooninba cadaaladda waxay tahay. Cadaaladdu waa in haddii dhibaato ay dhacdo ama hadday laba qofood isqabsadaan wax lagu kala saaro. Cadaalad ma naqaano markaan ku leeyahay, yacni cadaaladda oo dhan baa waxaan ka dhignay waxaa laga yaabaa in qof la dulmiyo. Qofka la dulmiyey waxaad arkaysaa in la aaminsiiyaba. Inay dad isu yimaadaan ee arrinka lagu dhameeyo in qofkii la aaminsiiyo, la yidhahdo iska samir, taasna cadaalad ma noqoto.
Ma noqonayso, waa run.
Cadaaladdu waa in kii laga qaldanaana uu cadaalad helaa, kii kalena lala xisaabtamaa. Haddii qofka uusan intaas samayn karin, inuu iska daayaa u fiican. Waxaad joogtaa dal ay dowlad ka jirto, haddana waxaad rabtaa inaad u noolaato xilliyadii aan dowladnimadii ilbaxnimadaba jiri jirinba. Inta iyadoon waxna la baarin la dhihi jiray, maxaa la yidhaahdaa, hala iscafiyo. Waxaa isaga keen qaldan marka, ma og tahay haddii aad moodo gurigaaga in noloshu dhan ay tahay ama sharcigaba u yahay cadaaladda, dhibaata imaanayso gurigaaga. Laga yaabo ciyaalkaagu markay isqabtaan inaad ma tiraahdo iska daawa walaalkaya, laakiin halkan daawo kama imaanayso, iska daa. Waxa kaloo iyadana kasii daran ilmaha marka dhibaato loo geysto. Yacni horta qof walba bini aadana wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo privacy, xuquuq asaga gaar u ah buu leeyahay, magaciisa, sharafkiisa, waxaa la yidhaahdaa inuu isaga si qaasa u leeyahay. Waa inuu qofkan lahaadaa waxay isagu gaar u yihiin. Waxaad arkaysaa marka ilmihii oo aanan cadaaladna loo helin, loona raadin wax cadaalada, in canugaa dhibaatada ku dhacday dhibaato aan ahayn loo keeno, sida in ilmihii lala sheergareeyo sawiradoodii iyo muuqaaladoodii bulshada public-ga. Canugan waa dhacdaa, dhibaatooyin waa dhacaan. Canugan dhibaatadu maadaama ay ku dhacday, xaq uma lihid inaad dadka isheeg la sheergarayso muuqaaladiisa iyo magaciisaba. Sababtoo dhibaatadan baa dhacday, laakiin magaciisa iyo muuqaalkiisa isagaa xaq u leh inay gaar u ahaadaan. Sababaha loo diidana waa dhibaatadu waa dhacdaa, laakiin berita canugan nolol buu leeyahay, iskuul buu aadayaa, dugsi, dadku wax la qaybsanayaa. Waxaad marka ka dhigtay dhibaatadii hal mar ku dhacday mid weligii u taagnaato. Waxaad arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, Waa dhacdaa dunida, adduunka oo dhan ay ka dhacdaa, wiil iyo gabar inay, maxaa la yidhaahdaa, adigu meher aan 100% ahayn inuu dhex maro, in, maxaa la yidhaahdaa, caruur la isku inkiro, in waa bini aadana labadoodiiba ay, maxaa la yidhaahdaa, fududaadaan. Arrinkaas marka canugan dhashay wax shaqaha kuma laha. Labadan qofood ee dadka waaweyn ahaa ee qaangaaray waxay sameeyeen buu ahaa. Haddana waxaad arkaysaa ciyaalkii baa lagu lifaaqayaa sheekadii oo sawiradiisa meelaha la wareejinaya, waa kan canuga wuu eg yahay, sowma aragti, lama kala garto. War xalka qaabkaas looma raadiyo, sharcigu nidaamkaas uma shaqeeye, waddo u mar nidaamka iyo xalka iyo sharcigaba, laakiin canugan u daa privacygiisa
iyo noloshiisa ka dambaysa.
Sumcadiisa ha dilin, ha dhaawaca gaari doona ma ogid. Marka xoogaa dadku ma horta burburka waxyaabo badan buu noo geystay, dhibaatooyin aada u badan. Sidoo kale social media waxaaba la yidhi social media, lama dhihin maxkamad, lamana dhihin xafiis dowladeed. Waa social media. Yacni waxaad arkaysaa noloshii oo dhammeyd inaan isagii ka dhiganay. Heer dadku hadda inay gaareenba inay isugu yeeraan maxkamadda sare iyo guddoomiyaha cadaaladda iyo nimankii social media isticmaali jiray inay ayaga magacyo isugu yeeraan, sababtoo ah waxay arkeen in dadkiiba noloshii oo dhan ay social media ka dhigeen. Social media waxaa loo yimaadaa for fun. Waxa kugu dhaco waxaad qof u tahay inaad adigu xallin karto. Waxaa arkaysaa qof baa dhibaato loo geystay, weliba dhibaato aada u xun, cadaalad buu rabaa, cadaaladda ma helayo, waa la habaabinaya. Waxaa lagu habaabinayaa marka hore waxaa la leeyahay horta qof hebel caawinaad weydiiso, isaga xaqaaga kuu soo dhicinayo. Qofka xaqa soo dhicinayo maxkamad ma fadhiyo, degmadaad joogta ma joogo, isku dal ma joogtaan. Danta uu leeyahay isagu waa inuu shilimaad helaa marka. Maxaa la yidhahda, wuu boonbooninaya, sababtoo viewgaasuu raadinayaa keliya. Dadku marka waxay noqdeen xitaa inay kala garan waayaan waxyaabaha qaaree loo keenay inuusan la share garayn karin publicga, sababtoo waa qofkan wuxuu si privacy u leeyahay isaga gaar u ah. Waxaa laga yaabaa dhibaatadii gaarta darteed inuu xakameyn waayo wuxuu inuu yidhaahdo kuma wanaagsana waxaan inaad publicga keento, uu qofka uu sheego waxa laakiin qaldan ninkan inta wixii dhan inuu soo wada qaado bulshada la wadaaga, dhaawac kale keenaysaa. Qofkan maxaa la yidhaahdaa aada leedahay wuu caawinayaa, dalkaba kulama joogaba. Adduunkana waa naqaanaayo sharci walba iyo dowlad walba qaabkay u shaqayso. Maxaa la yidhaahdaa, ugu dambeyn marka meeshuu cadaalad ka heli lahaa wuxuu gaarsiinayaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, arrinkii dhan si kale u rogo oo laba meel ay kusoo koobantaba cadaaladdii dhameedu qofkan uu raadinaya laba arrimood bay ku koobmaysaa. Midda koowaad waa maanta haddii aan anigu, maxaa la yidhaahdaa, dacwad qabo kuu imaado aad tiraahdo waa lala xisaabtamayaa, lagama hari doono, bini aadankaa u samaysan, anigu maskaxdayda waxay qaadanaysaa qanaaco ah inaan adiga kuu daayay inaad adigu cadaaladda ii keento. Maskaxda bini aadankaa qaabkaas u shaqaysa oo dad badan kale oo maaragtay dalka ila joogo cadaalad ii raadin lahaana waxaa laga yaabaa inay naftooda ku qanacdo oo luuley baa, maxaa la yidhahdaa, arrinka ku jirta oo gashay, sidiina aan waxba cadaalad ku imaan. Midda labaad waxay kusoo biyo shubanaysaa oo ilaa hadda aan fahmi waaye, qof baa dhibaato loo geystay, gabar baa la kufsadoo kale, halkii ninkii kufsaday ama ninka video ka duubay iyo bini aadan baan nahay oo dadku wax walbaa dhaca. Meeshii lagala xisaabtami lahaa, cadaalad la raadin lahaa, waxaad arkaysaa waxaa la leeyahay lacag ha loo aruuriyo qofkan. De qofkan lacag ururin uma baahno, kuma uusan dhihin waa gaajaysana, kuma dhihin meel baan ku dhibaataysanaho biil ma hayste, dhibaato loo geystuu rabaa inuu cadaalad u helo. Lacag ha loo ururiyo way kusoo biyo shubanaysaa qofkan. Marka lacag ma daaweyso.
Mana ahayn cadaaladiisii.
Cadaalad baa daaweysa.
Iyaduna waa baadiyan kaloo dadkii, yani waxaa laga qaldayaa waddadii saxda ahayd ee noloshoo dhan dadka.
Waa run.
Qofkan marka lacag loo aruuriyo, maxaa la yidhaahdaa, qof kale ugu dambeyn waxay noqonaysaa xataa waalidkii inuu ciyaalkiisa kala jeclaan waayo. Ee uu gaaro, maxaa la yidhaahdaa, haddii dhibaato ay ku dhacdo inuu, maxaa la yidhahdaa, caawinaad xagga lacagtaa helayo. Marka wax walba waxa wanaagsan sidooda in loo galo. Dadka noocaa samaynayana ayagu waa danahooda kaliya fiirsadaan oo ma ahan inay qofkan u danaynayaan. Waa fiil ku raadi, waa magac kale ku raadi keliya. Marka dadkan anugu waxaan leeyi lahaa, dhibaatada kugu dhacda ehel baad leedahay, family baad leedahay, saldhigga booliiska kuugu dhow
Tag.
waa shaqadaada qaban karo. Shaqo kuma laha nin dalkaba ka maqan.
Waa run.
Dadkan, maxaa la yidhaahdaa, wada qayliya ee yidhaahda cadaalad baan raadinaynaa luley, yacni waddamadan waa nimid oo dadka Africa jooga waxaa laga yaabaa inaysan wax badan ogeyn. Dad badan baa aaminsan qof walba dibadahan jooga inuu aqoon-yahan yahay, laakiin bulshadeena sida dalkay ugu burbursan tahay baan dibadahana ugu burburnay. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan aqoonin deegaanka uu degan yahay saldhigeeda booliiska. Hadduu maanta warqad uga baahdo maxkamadda, meel ay maxkamadda ku taal inuusan aqoonin. Waxaad arkaysaa dad afka ubar ka daynayo leh Interpol baan u sheegaynaa, waa lala xisaabtamayaa. Maxaa la yidhaahdaa, nin qofkaas wuxuu joogaa Western, qofka kalena wuxuu joogaa Soomaaliya. Qofkan Westernka joogaa wuxuu leeyahay Interpol baan kayskan u gudbinaynaa. Aqoon darada heerkay naga gaarsiisan tahay bal fiiri. Interpol waa international police, yacni qaabkay u shaqeeyaan xitaa qofkima yaqaanbo. Annagu hadda waddamadan aan joognaa, weligaa luley ma aragtay meel xafiisa oo Interpol ay ku qoran tahay? Weligaa ma aragtay?
May.
Adduunka oo dhanba toddoba meel bay ku leedahay, headquarterkeeduna waa Faransa. Qaabkay u shaqeeyaanna mama fahminba annagii, sababtoo ah case hadduu hadda Maraykan ka dhaco, dowladda Maraykankaa shaqo ku leh. Waxaa xaq kaga leh gobolka. Gobolka uu degan yahayna waxaa xaq kaga sii leh xaafadda uu degan yahay, degmada. Nin walba dalka uu ku nool yahay dalladaasaa ilaalisa, waxay ku heshiiyeen sharcigu ah. Cid kale oo faragashan karta ma lahan. Markaasu wuxuu leeyahay Interpol baan u sheegaynaa. Interpol qaab bay u shaqeeyaan, nidaamyay ku shaqeeyaan. Dowlad waxaa laga yaaba dowladda Maraykanka inay qof raadinayso. Qofka marka uu baxsanaya marmarka qaar. Dadka qaar baa baxsado, dadka qaar baa powerful oo awood lahoo dhaqaalo haysto, maaragtay, waxyaabo badan sameeyo, isqarin karo, staff samaysta. Raggaasoo kale bay dowladda Maraykanka la xiriiraysaa Interpol. Waxay leedahay shaksigan baan u baahannahay, waa raadinaynaa, kaysaskiisiina waa kan, waa in lasoo qabtaa. Interpol markay dowladda tiraahdo wuu naga tegay annaga, case adag baanu ku haynaayo weyn oo international noo soo qabo, markaasay gashaa keliya. Interpol tallaabo ay qaadi karta male oo aan dowladdaas u dirsan. Lamana xiriiri karaan shaksi gaara. Marka dadka in heerka loo marin habaabiyo waxyaabaha keenayana waa social media. Marka dadku inay bartaana fiican horta muxuu sharciga yahay, sideena cadaalad ku helaysaa, labadaa keliya. Uma baahna inuu wixii ku dhacay dadka la wadaago, sababtoo ah la wadaagiddan dhibaatooyin bay ku keentaa. Waxa keliyaad u baahan tahay dadka la wadaagayso waa sharciga iyo ehelkaaga inta aad ku kalsoon tahay. Haddii arrinku uu noqdo in laga sheekeeyo keliya, cadaaladna ma raadinaysid, maxaa la yidhaahdaa, adiguna dhibaatay kugu noqonaysaa. Oo haddaad aragtay waxyaabaha dadka guba hadda inta badan dadku markay dhibaatooyin ku dhacaan tiro badan ee qofka depression uu ku dhaco, waxa keliya ee lagu daaweeyaa waa inuu ka hadlo.
Qofkan marka ka hadlida tirada badan xitaa waxba kama faa'iidi karo, wuxuusan wax uga faa'iideyn culayska ay ku haysay xanuunka xataa waa ka degayaa oo isagoo in cadaalad helin buu qancayaa. Marka beritana aday dhibaato kugu tahay oo maxaa la yidhaahdaa, aday against kugu noqon kartaa, oo bulshada Soomaaliya keliya maahane cid walbaa leh. Waxa adigu aad maanta ka hadashay ama dhib kugu dhacay in beri lagu isticmaalo, in xitaa ciyaalkaaga loo isticmaalo, la yidhaahdo, mataqaana ciyaalkan waa hooyadii ma taqiinay arrinkaa. Marka dadku inay bartaan privacyga. Waxaad arkaysaa oo kale marmarka qaar qofbaa wuxuu leeyahay, waxaan dacweynayaa qof Yurub jooga. Qofkan Yurub jooga wadooyin badan baa la isku dacweeyaa horta. Macnaa wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay waa la xirayaa, waa xabsigaan geynaynaa. Waktiga intaadan ku dhamayn waa xiraynaa, xabsi baan geynaynaa, shuruucyaa jire. Qofkan dowlad buu leeyahay, dalka uu joogo dowlad baa ka jirta. Hadduu casekaagu yahay case macquul ahna, dee dowladdaadu marka hore la xiriir, dowladdan taa ha la xiriirto, iyadoo laftigeedu ay aada u adkaata, sababtoo ah dowladdaasuna waxay ilaashanaysaa qofkeedaas, dowladdanna keedii bay ilaashanaysaa. Maadaama laba waddan ay kala yihiin, xoogaa way adkaanaysaa inta badan, laakiin qaabab kalea jiro loo maro. Marka dadkeenu waxaad u malaysaa xoogaa sharcigiiba inaanan fahamsanayn, in social mediana xoogaa uu aada noo dhibaateynayo. Marka dhibaateyntan social mediahana hadda ma bilaaban. Waxaa wanaagsan dadku inay fahmaan horta social media muxuu yahay, maxaana loogu talagalay xitaa. Marka dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin aada u tiro badan.
Siiba caruurta inaan la keenin.
Sax, sababtoo canugan isagu waxba ma dooran.
Ha, waxna ma oga.
Wax uu doorta male, waxna ma oga. Marka canugan waxaad ogaataa intaad la ceersan lahayd ka soo qaad kufsiga horta isagu waa ka hadal ma leh. Caruur la kufsaday, dad badan baa waxay ku xaliyaan gaalada gacanta ha u gelin, laakiin cadaalad maaha taas, sababtoo canugan waa canug yar, wuxuu kala ogyahay ma lahan, wuxuu kala dooran karana ma lahan. Marka adigu ha u doorin wuxuusan beri ogolaan lahayn. Adigu mustaqbalkiisa ha baabi'inin. Adigu ha noqonin kii noqon lahaa dhibaatada uu 50-ka sane soo socda ku noolaan lahaa, kii ogolaaday ha noqonin. Ciyaalka qofka dhibaato u geysto, qofkuu doono ha ahaado, cadaaladdu waa cadaalad, waa inaad sharciga u geysaa, sababtoo waxaa imaan karta xitaa haddaadan intaas samaynin in adigu aad dembiile noqoto, adigii waalidka ahaa. Gaalada gacanta ha u gelin arrinka ahna arrin aada u qaldan waa, sababtoo ah cid gaalo gacan u gelinaysa ma lahane, dastuur baa gacanta loo gelinaya.
Iyo sharcigii waddanka ka jiray.
Ninkan dembi buu galay, dalkan uu joogu ka galay, waa in lala xisaabtamaa. Dastuurkan waddankan u yaal marka waa inaad ku qanacdaa, wuxuu doono ha ahaado. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin inaad tiraahdo gaalada gacanta ha u gelinin ama aada wacdo qof aan dalkaba joogin ee aad tiraahdo, dadku waxay kala fahmi waayeen marka maxaa su'aala iyo maxaa reality ah. Wadaadka waad weydiisan kartaa haddii aad wax diinta ku saabsan qaban karto. Wadaadka waxaad weydiin kartaa haddii meelo su'aal lagu weydiinayo la joogo, laakiin ma imaan karta sabab aad isugu qanciso iyadoo wadaadadii dalalkii Islaamka ahaa aanan shareeco lagu dhaqin ee wax dastuur la yidhaahdo diyaarsaday ugana aamusay. Sabab adigoo aanan joogin oo dal gaala jooga aada isugu qanacsami jiraan, maxaa la yidhahdaa, shareecaan raadinayaa, sababtoo dalalka Islaamkaa ayagaaba diidayba shareecada in lagu dhaqmo. Wadaadkanna dowlad maahan, isaga awoodna ma laha, meel shareecada loogu dhaqmana ma joogo. Haddii uu joogo xitaa dalkan aad joogto shareeco lagama yaqaano. Marka waxaa muhiima halka aad joogto waa ku nooshahay inaad sharcigeeda barato, Inaad waddooyinka cadaaladda loo maro barato, in halkaana aad ku qanacdo.
Sax, waa si wanaagsan.
Gaalada gacanta ha u gelinin, waa arrin aada ii sheeg u xun, sababtoo gaaladu waa la joogtaa. Cadaaladdaas waa inaad qaadataa marka.
Sharcigaa qaynuunkaa waddanka ka jira waa inaad qaadato waddanka aad joogto.
Ha, ilaan haddaba markaan gaari wadnana sharcigoodan ku wadnaa.
Sax.
Markaan, maxaa la yidhaahdaa, shuruucyada wada raacaynana dastuurkoodaan wada qaadanaa oo cid ku xadgudbi karta male. Mar haddaad ku nooshahay, waxaad ka mid tahay dadka dastuurka dalka u yaala qaybta ka ah.
Nacam.
Maalin walbaadna canshuur u bixisaa in lagugu ilaaliyo isla dastuurkaas. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu asaga ku qanco xisaabtu. Adduunka waa jirtaayo, waxaa jirta meelna in canug la dhiba. Tusaale, waxaa laga yaabaa hal case in dalkana 10 sano la yidhaahdo, dalkana 5 sano la yidhaahdo. U fiirso, adduunka ma dhacda marka qofka inuu yidhaahdo, maadaama halkan 5 sano lagu xukumo, anigu ma raba ninkan, waxaan rabaa in aad la iigu xukumee dalka 10-ka sana la ii geeyo. Cid kaa qaadanaysa male.
Male.
Waa inaad shantaas sano ku qanacdaa. Marka adoo taa og inaysan shaqaynayn, sabab aad qof aan dalka joogin u tiraahdo sideen yeelaa ama cadaaladda, waxay noqonaysaa inaad ciyaalkan xuquuqdoodii garab marayso, naftaadana waxaanan jirin aad ku qancinayso oo beena. Marka ciyaalka dadku waxaan leeyi lahaa ha barteen marka hore cadaaladooda sida horta loo raadin lahaa. Canugan mas-uuliyadda ku saaran maaha inaad cunto siiso, waxaa ku saaran nabadgelyadiisa, privacygiisa gaarka ah, koriinkiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, inaad waddo kasta ku difaacdo. Mas-uuliyaddu maaha waad lashay ee cunto sii.
Waa run.
Marka waxa kaloo mas-uuliyaddiisa ay ku saaran tahay ilaa uu ka qaangaaro inaad adigu privacygiisa iyo noloshiisaba gacanta ku hayso. Maalinkuu qaangaaro isagaa iskale.
Sax.
Marka dhibaatooyinka ay leedahay faraxumeynta waa la wada yaqaanaa, waa la wada ogyahay, oo ma aha wax qofka bini aadan ka haro.
Sax.
In iska daa ciyaale, dadka waaweyn kufsigu ma aha wax qofka bini aadanka uu ka haro maskaxdiisa. Marka ha u qaadin go-aan uu asaga shaqo ku lahayn, weligiina aanan ka hari doonin.
Sax, si wanaagsan.
Sidoo kalena canuga iska daa dhibaato inay dhacdee, waxa xitaa qalada inaad ciyaalkaaga social media keento xitaa waa qalad, sababtoo rabitaankiisa kuma imaan.
Waa run.
Aduu ku yimid rabitaankaaga. Hal qof marka hadduu comment ka qoro oo yacni canuga, maxaa la yidhahdaa, lagaga soo horjeedo, dhibaatada adaa u keena. Marka aan dareenno waalid ahaan, inkastoo aanan 100%ba noqon karin, iyado bini aadan baan nahay oo haddana dad wax badan inay agmareen la dareemi karaan nahay, bal ha lagu dadaalo keliya ilmahan xuquuqda ay leeyihiin iyo qaabka loogu talagalay in loo difaaco.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Marka intaasaanu kusoo gebagabeynayaa. Waana Wakti dambena waa idintahan u malayaa idinku laftigiina.
Insha Allah. Ahey, waan kala duwannahay, timekeena kala duwan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Wax su-aalan kuma weydiinin, xataa chance kuma siin aniga.
May, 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 waa caadi weeyaan.
Anigu waa iska sheekeeyey.
Caadi weeyaan, may, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax wacyigeli fiican oo maaragtay aan lagu baraarugsanayn baad runtii maaragtay inoo sheegtay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya dadkeenu inay noqdaan kuwo qaata oo ku dhaqma oo hirgeliya oo maaragtay sidaa carruurta u ilaaliya oo xaquuqdooda siiya, sharciga ay la joogaanna wixii uu go'aamiyo maaragtay qaato oo ku fuliya ayaan Ilaahay uga baryayna, insha Allah. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaynu kusoo gabagabaysanayna haddii Ilaahay awoodda lainoo ogolaado. Haddii aad wax kale sii raacinayso, waa kuu furan yahay.
Anigu waa ku salaamayaa, sidoo kale mar labaad baan Soomaali salaamayaa. Wax kaloo iiga haray ma jiraan aanan ahayn in qofka mas-uuliyadda ugu horeysa ee saaran ay tahay canugaas privacygiisa iyo nabadgelyadiisaba.
Waa maasha Allah.
Marka caruurtan waa mustaqbalkii beri adigu ku bedeli lahayd.
Waa run.
Qaabkaad maanta u diyaariso buuna ahaan doonaa. Marka uga faa'iidayso, wax walbana kaga hormari In noloshiisa iyo farxaddiisu ay ahaato midda ugu horeyso ee uu ku noolaado.
Insha Allah, insha Allah. Waad mahadsan tahay, walaal. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkan. Dhammaantayo, aniga iyo Jibriilba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.